Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Yaxya Nairobi. Halkan iminka jooga waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkan ayaa ka amabaxaya gawadhidan ayaanu raaci doonaa. Waxaanu tegi doonaa aroos ka dhacaya dhul miyiga, kaasi oo ka duwan guud ahaanba aroosyadii hore u dhici jiray. Intaynu, daawadayaal, sheekada arooskani ku guda jirno, waxaynu wareysan doonaa, haddii Ilaahay awoodda la idmo inoo suurtogeliyo, bal lamaanaha hadba intaynu ka awoodno, inkastoo dhaqanka miyiga iyo ka magaalada uu kala duwan yahay oo taa laftigeeda aanu ka cudur daaranayno. Goordhow ayaanu dhaqaaqi doonaa. Iminka saacadda Bariga Afrika waxay tilmaamaysaa 5-tii. Goobta aanu tegaynaana waa masaafo magaalada Hargeysa u jirta ugu yaraan 77 kilomitir, sida ay sheegaan dadka u kala safray labadaasi magaalo. Daawadayaal, waxaanu sii mari doonaa magaalooyin badan oo kala duwan oo tiro badan. Taasi hadda ayuu socodkii si rasmi u bilaabmay dusha sare ee
Waxaan caradii goortiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku calashay waliban ka jeclahaa cindiga inaan cabku soo dhigon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uu ku caweeyo.
Hagaag daawadayaal, weli arooskan barta kaga jirnaa. Dee waa soconaysaa. Kaalaya, jawiga arooska caawa waa sidee?
Fiican yahay, waa happy.